Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxay haystaan filimada Crew iyo sidoo kale dabcan Tillu Square, xitaa lagu sii daray filimka God of Life oo hogaamiye u kaya Prithviraj Sukumaran iyo Yuva oo dhankaasi Karnataka laga leeyahay. Reer Tamil Nadu keliya meesha daawadayaalka imaane ee fanka dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya kuwooda ugu caansan, mid kastaba filim aa dabcan u saaran magaalka waa u shidan tahay. Waxaa marka koowaad ku bilaabay filimka gabdhaha hogaamiyaalkii Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon. Filimkooda haddii jimcadii uu si adag u gadmay, box office India dheheen 9 karoor bar keenay. Tiimka filimkan iskale dheheen 10 karoor keenay oo ahayd fasax Easter inuu ka faa'iidaystana. Sabdiga waxaa isla xoogaa hoose dhac uu sameynaa, laakiin filimkan wuu diiday. Isla lacagtii jimcadii uu keenay mid lamid ayuu keenay, taasoo hadda guarantee ka dhigays filimkan hit ama super hit inuu noqon doono. Box Office India waxay dhaheen mar kaleeto 9 karoor bar ayuu keenay sabdigiisii koowaad. Reer magaalka iyo dadka dabaqada dhexaana si weyn filimkan u garab taageen. 2 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 19 karoor sida Box Office India shaaca ka qaadan. Tiimka filimkan iskalena waxay dhaheen maalinkiisii labaad mar kale double digit u gaaray, xisaabta laba godlaha 10 karoor ka tilaabay, 2 days 20 karoor ku gaaray. Sidoo kale tan mashruucan suuqyada caalamkana si weyn looga daawanaa. 2 maalmoodna ganacsigiisa wuxuu ku dhaway 40 karoor ku dhaway worldwide gross, maadaama 38 karoor bar ilaa 39 karoor intuu udhexeyso u maraa. Adiga 2 days waxaa dhahdaa 40 karoor ayuu maraa filimkan Crew. Marka gabdhihii waa soo jeesteen, sanadkan sanad qurux badan ay u tahay saddexda atirisho, maadaama jirta sheeko myth oo khuraafaada ku aadana gabdha filim ma geli karan, atoorayaasha filim gadila. Filimka sidoo kale fariintiisa waxay ku saabsan tahay circir iyo waxaa diyaarad waa lama rabo, laakiin Crew qaabka sheekada loo dhigay, heesihiis hirgaleen, humorka, shactirada uu le, bandhiga ay saddexda gabdhood sameyn innaba caadi. Waxaas odil waxay keentay marka filimkan inuusan hakan doonin. Sidoo kaletana maanta Axadna si strong ku furmay. Marka Bollywoodka waxay ka dhigan tahay marka jawi degan ay ku jiraan. Haddii Shaydaan uu bilooyinka asbuucyo ka horan haystay, haddana waxaana qabsaday filimka lagu magacaabo Crew oo dabcan suuqyada caalamka xitaa 15 karoor ka keenay labada maalmood ugu horeyso. Gudaha Hindiina gross money wuxuu keenay 22 karoor bar. Worldwide gross filimkan 37 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay, inkastoo aan sugan doono tiimka filimkan iskalena dhihi doonaan 40 karoor ku dhawa. Adiga 40 karoor ku dhaweeya filimkan haddii la dhaho lacagta dibad iyo lacagta nadiifkan 19 karoor tiimka Box Office India shaaca ka qaadeen. Tiimka filimkan iskalena waxay dhaheen, saaxiibeel, filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 20 karoor. Marka Crew wuxuu ku socdaa sida uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, weekend qurux badan oo qaadan doono. Waxayna u badan tahay, saaxiibeel, weekendigiis in filimkan uu keeni doono lacag gaarayso 33 karoor ilaa 35 karoor intuu udhexeyso ayuu saddexda maalmood ugu horeysa weekendiga keeni doonaa. Kadibna waxay noqon doontaa laga bilaabo Isniin siduu isku celiyo ayaa xugmin doonta filimkan halka uu higsan doono inuu 100 karoor gaari karo iyo inuu ka gaabin doono. Laakiin Bollywoodka waxay ka dhigan tahay guul kale loo diiwaangeliyey, hit kalena wadada kusoo jiraa. Dhinaca kale, Sidhu iyo filimkiisa Tillu Square inaba caadi maha. Maalinka labaad siduu u gadma filimkan iyo shareka laga helay, atoorayaasha levelka dhexitaa ninkan uu ka tilaabana levelka waaweynka ay la tartamaa, sababto ee Tillu Square reer Hyderabad ama Telugu idilba si weyn filimkan u garab istaageen. 2 maalmoodna filimkan hadda ganacsigiisa 45 karoor ayuu, saaxiibeel, ku gaaray worldwide gross markii la dhaho. Sidoo kaleetana shareka laga helay wuxuu maraa 25 karoor. Waxaa leeyahay marka filimkan qaybtiisa kuwa DJ Tillu 2 days wuxuu kusoo xareeyay 30 karoor kusoo xareeyay. Haddana filimkan 2 days 45 karoor dibad iyo dalka ka tilaaba. Marka Sidhu is on fire, actorkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Weliba fanka Telugu hadda cid ka daba hadli karta male, sababta Telugu ka jajabsanto xaalad aada ugu xuntahay ayuu mashruuciisa soo baxay wacdarahan uu dhigay. Sida haatan shabakad T2B ee daabaceysana, filimkan 2 days wuxuu Telugu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 25 karoor bar, shareka laga helna waa 16 karoor bar ayuu ka tilaabay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa ciyaarta markaan soo qaadano filimkan 43 karoor ayuu maraa, inkastoo tiimka filimkan iskale dhahan 45 karoor uu gaaray. Shareka laga helna waa 25 karoor, ayadoo markoo lagu iibsaday 28 karoor. Marka 3 karoor keliya kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. From today ganacsiga uu sameeyo hit dhammaystiran ku noqon doona. Incredible waa filimka. Maalinkiisa kuwa shareka laga helay wuxuu 14 karoor, maalinka labaadna ku dhawaad 11 karoor laga helay. Saa darteed marka this movie is on fire, waxaana muuqata hadda inuu hit dhammaystiran noqon doono. Dhinaca kale, xitaa suuqada caalamka looma geli kara hadda filimka Tillu Square. Waqooyiga America oo kale, saaxiibal, 1.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabaa. Weekendiga markuu dhamaysto almost wuxuu ku dhawaan doonaa 2 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xarin doono filimka lagu magacaabo Tillu Square oo jawi fiican ku jiro. Waxayna ka dhigan tahay marka Sidhu isla markiiba hit dhammaystiran ayuu helay. Lacagta nadiifkana filimka markii la dhaho 21 karoor bar ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan. Sidoo kale suuqyada caalamkana 15 karoor ka keena. Marka Crew iyo Tillu Square waxay ka dhigan tahay Telugu iyo Bollywood labadaba ay ka faa'iideen ama way ka macaasheen.
Bal markaana soo qaadana maalinka labaad ee Andhra Pradesh iyo Telangana iyo filimada shareka ugu badan laga helay, maadaama filimka lagu magacaabo Tillu Square maalinkiisii koowaad 7.36 crore laga helay. Markay noqoto shareka tooriyaasha levelka dhexe, asigaa number one soo galayo sida hadda muuqato. Waa film franchise hadaan la xisaabinin. Guud ahaan horta marka lafanka Telugu waaweynka lama gaari karo, kuwaas meel loo dhiga, laakiin atooriyaasha levelka dhexoo kale ninkan hadda filimkiisa maadaama uu shareka laga u gaaraa 7.36 crore, wuxuu ka sara maray filimo badan sida Dasara oo kale oo 5.86 crore keenay. Wuxuu kaloo ka sara maray Uppena oo 6.86 crore laga helay. Waxay ka dhigan tahay marka wiilkan ugu jirtaa xitaa Kushi oo Vijay Deverakonda samey maalinkiis kood waxaa laga helay 5.36 crore. Love Story waxaa laga helay 5 crore. Waxaan soo qaadana marka atoolayaasha levelka dhexaan raadinaya. Most Eligible Bachelor waxaa laga helay 4 crore bar, Bimbisara 4 crore bar. Saa darteed marka macsalaam uu dheh levelka dhexo idil marka la joogo day two iyo filimada shareka ugu badan laga helay dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana. Hogaanka hadda waxaa u qabtay ninka lagu magacaabo Siddhu iyo filimkiisa xiisaha badan ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Tillu Square oo si aan caadin u gadmaayo. Maantana is on fire, wuxuu qaadan doonaa maalin kaleeto brilliant. Dhinaca kale, ninkii ahaa dabcan Prithviraj Sukumaran, filimkiisa The Goat of Life ama Aadujeevitham, 16 sano shaqo ayuu ka hay. 2008-dii, 2009-ka ayuu filimkan soo bilaabay shaqadiisii. Almost 16 years project shaqa laga hayo. Mar script soo qoraal garay, mar shaqadii hakatay, mar shaqadii la bilaabay, karoonihii hortiisa way hakatay, ugu dambeyntii waa la dhammaystiray. Ninkan 8 kiilo miisaankiisa ka riday, 80 crore lacagana la galshay, juhdi badan lagu baxshay filimka God of Life, laakiin hadda miraheeda la guranaya, sababtoo ee 3da maalmood ugu horeysa ku gaaray 50 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Filimkan waxaa le marka maanta Axada markii lagu daro ganacsigu uu sameyn doonana, waxay u badan tahay inuu 70 crore gaari doono 4ta maalmood ugu horeyso. Another Malayalam movie 100 crore gaari doono sida hadda muuqata. This movie waxaa la hubanti ahaan blockbuster wuu noqon doonaa. Prithviraj Sukumaran waxaa le wuxuu isku qaadan doonaa box office wacdaraha uu ka dhigay iyo hubanti ahaan awardska biladaha uu heli doono, maadaama filimka marnaba uusan hakanin. Aadujeevitham marka waa ugu jirtaa ama God of Life. Saa darteed waxaa le marka actorkan juhdiga uu baxshay iyo shaqo kasta uu galaa si tiimkiisii hadda ayay dabcan macaashka guranayaan. Dhammaan shabakadaha kala duwan ee Hindi maane Koonfur Hindi meel kastoo filimkan waxaa laga soo daabac maanta posterkan uu ku gaaray 50 crore. Actorkan waxaa le banaankiisa ku dhacay, cid gaari karta mala jilin ahaan markii waa laga warqabay, haddana juhdiga uu baxshay ugu dambeyntii maraheedu guranaa. Marka bal commentigiina ka dhiibta marka God of Life iyo 50 crore inuu ku gaaray 3 maalmood. Maanta usii dhiman tahay maadaama Khamiistii uu soo baxay. Suuqada caalamka xitaa wacdaraha uu ka dhigay waa innaba caadi maha filimkan. Waxaa le marka, saaxiibayaal, waxay u badan tahay inuu noqon doono another blockbuster. Malayalamkana sanadkan 2024 waa sanadkooda, cid ka daba hadli karta malahan. Suuq kastana wuxuu ka dhigay wacdaraan caadi haddii noqon lahayd dhankaas iyo waxaa leeyahay dabcan UK, USA, Australia, Imaaraadka iyo Gulfka guud ahaan. Hadda waxaa le marka wuxuu noqdaa filimka ugu dhaqsiyaha badan taariikhda Malayalam ee sameynay 50 crore ku gaaro. Malayalam waxaan ka warqab jiray cimri ahaantooda 50 crore u dagaalami jiray. This movie 3 maalmood wuxuu ku gaaray 50 crore, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti ku gaaray. Maanta Axadooda ku darsan waxay ka dhigan tahay wuxuu noqon doonaa iyo sidoo kaleeto Isniin wuxuu noqon doonaa, se u badan tahay, filimka ugu dhaqsiyaha badan Malayalam ee sameynay 100 crore gaari doona, fastest 100 crore gaaro, maadaama hadda uu noqdo filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 50 crore ku gaaray muddo just 3 days oo keliya. Marka history in Malayalam, marka Malayalamka waxay sameynayaan sanadkan innaba caadi maaha. Dhinaca kale, filimka Yuva oo hogaamiye oo wiilka lagu magacaabo Yuva Rajkumar, oo qoyska reer Rajkumar dabcan adeer u yihiin, Doctor Shiva Rajkumar adeer u ah iyo Puneeth Rajkumar kii geeray. Wiilkan asagana filimkiisa maalinka labaad si adigu isku celsho 7 crore ganacsi uu kan dhankaasi Karnataka, weliba xitaa 60% sare kacuu sameeyey. Saa darteed waxaa le marka xarunta Bangalore isku soo baxay daawashada filimka Yuva. Asigana wuxuu ku socdaa sidii uu ku noqon lahaa hit, inkastoo lacag badan ee gashay. Hadda 2 days filimkan 15 crore kusoo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxaa u dhimanale maadaama 40 crore uu qarash garay, waqti badan oo saarnaan doonaa shaneemada, laakiin sheekadiisa oo la ammaanay iyo magaalka firaaqo ee toddobaadka Ciidulfidriga soo socdo waxay ka dhigan tahay marka fanka waxaa leeyahay caanka ee Sandalwood ayagana way ugu jirtaa, sababtoo day one, day two ka ganacsi badiy filimkan. Haddana weekendigiis waxay u badan tahay 20 crore uu gaari doono Yuva filimkiisa koowaad. Marka smashing debut sameynaya wiilkan, qoyska Rajkumar magacooda sare uu qaadi kara, maadaama qoys awood badan uu kasoo jeedo. Marka shabakada caanka Andhra Pradesh ama Andhra Telangana ka hadasho xogaha box office waxay dabcan ku digteen fanka Tamil Nadu. Waxay dhaheen Bollywoodka Crew waa gadmooye, Malayalamka waxay haystaan God of Life, Karnataka waxaa socda Yuva, Telugu iska badaay, Tillu Square wacdaran caadiyan dhigaya. Reer Tamil intay ku dambeyseen atoorayaasha levelka dhexana film uma soo baxoy. Hadda Tamiilka sanadkan aad ugu liitaa, sababta ee Dhanush iyo ninkii editor ninkii ahaa keliya Sivakarthikeyan waxay usoo baxeen labadii filim ee Captain Miller iyo filimkii kale Ayalaan. Wax kale hadda oo film kale oo Oo nafle oo soo baxa ma jirto. Waxay leeyihin markay ku diganayaan atoorayaasha Tamiilka sida Vishal iyo markii la fiirshay iyo Vijay ugu saameynta badan siyaasadda aadin, waxay leeyihin waxay rabaan inay nolosha Tamiilka wax ka bedelaan oo ay siyaasadda galaan, halka dabcan wixii lagu yaqaano xirfadii tiyaatarkii iyo shaqadii tiyaatarkina iloobeen. Rag badan waxaa le marka distributors iyo sidoo kale qolyaha dabcan cajaladaha qaybaan, kuwa tiyaatarada iska leh, xaalad xun ay ku jiraan. Laga yaabo tiyaatarada qaarkood waxa la single in la iska xiro, maadaama la la'yahay film dadka lagu celin karo. Sidaa darteed waxaa le marka Vijay oo siyaasad intaas ka daysid, dadkaaga shaleemoleyda kuu baahan garab istaaga le. Weliba atoorayaasha Tamil Nadu waa inay kasoo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan bishan Abriil. Marka waa inay film waaweyn soo baxaan. Ilaa haddana film weyn oo Abriil muuqdo soo baxayana ma jiro. Kanguva lama hubo, Indian 2 lama hubo. Marka Tamiilka goday kusii jiri doona. Hadda meesha Tamiilka waxaa iska haysta marka filimka lagu magacaabo Hollywoodka Mareykanka iska leeyin Godzilla vs King Kong, halkaas ka gadmaayo, ganacsi adag ka sameynayo. Laakiin sida kale Tamiilka waxba ma hayaan sida haatan leeyahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiib yaal, waxaa la isla dhexmaraa director Atlee inuu kala dooran doono Allu Arjun next movie inuu sameeyo inuu qaato Pathaan 2, sababtoo Atlee iyo Anirudh iyo waxay ku hesheen Allu Arjun inay wada shaqeeyaan oo film action inaba caadina ku midoobaan. Sheekada xitaa scriptiga draftiga maraysaa, Sun Pictures maalgelinayso. Laakiin hadda maalmihii ugu dambeysa fariimo waaweyn ee wicitaana kasoo gaaray Atlee dhankaas iyo Bombay, xarunta Bollywoodka. SRK ayaa soo wacay shirkadda Bollywoodka ugu badan Yash Raj Films soo wada xaaladda Pathaan 2 noo sameey, maadaama Siddharth Anand ku mashquulsan yahay Tiger vs Pathaan sheeka ahaan uu diyaarin lahaa. Marka Atlee waxaa leeyahay Allu Arjun ballanqaadka uu sameeyay Sun Pictures intuu ku boodo miyuu Pathaan 2 projectgaas qabsan doonaa, oo hadda iyo kow directorkaas ka noqon doona Shah Rukh Khan garab istaagi doona, maadaama Jawan uu sameeyay saaxiibo yihiin odaga. Marka laba darab mid dooraa dabcan horta Allu Arjun garabkiisa ka baxo, SRK aado Pathaan 2 qaato iyo inuu koonfur sii joogo. Marka bal idinkana commentigina ka dhiibta, Atlee halkii ayaa u wanaagsan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna saaxiibayaal waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Filimka Family Star oo 50 crore lagu qarash gareeyay wuxuu qaataa la sheegay haatan lacag gaaraysa 15 crore ku qaatay sameynta filimkan. Mashruuciisa ugu dambeeyay Kushi oo kaleeto wuxuu ku qaatay 12 crore, laakiin hadda waxaa la Dil Raju actorkan wuxuu siiyey 15 crore siiyey. Waxaa lagu kalsoon filimkan jimcadan soo baxay 50 crore lagu qarash gareeyay lacagtiisa inuu soo celin doono. Laakiin atoorahan hoos u dhaca ku imaada, sababta filimkiisii Liger markuu sameeyey 20 crore, 25 crore ku qaatay, speedkiisa aan caadina ku socda. Laakiin Liger oo ka burburay, hadda Kushi oo asagana flop ka noqday, danta waxay keentay marka 15 crore la sii. Xitaa hadda surprise noqoto. Waxaa leeyahay fair value waxay ahayd in la siiyo 10 crore, laakiin Dil Raju 15 crore ninkan sii. Waxayna u badantay lacagtaas inuu soo celin doono. Waxaa leeyahay maadaama Family Star goosgooskiisa laga helay, film qoysaska loogu talagalay uu yahay, qof kasta uu hadalhaya, marka u badi inuu asigana uu gadmi doono. Dhinaca kale, Godzilla vs King Kong soo qaadana saaxiib bal waxyaabaha laga hadalhayo. Hadda 70 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xariyay filimkan labada maalmood ugu horeyso. Waxaa la weekendigii 80 milyan, maanta waxaa markuu gadmo 80 milyan ilaa 90 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu soo xarin doona, wuxuuna ka faa'iidaystay Easter weekendiga. Dhinaca kale tan worldwide gross waxaa la weekendiga markuu dhameysto afarta maalmood ugu horeyso Godzilla vs King Kong: The New Empire wuxuu gaari doonaa 160 milyan ilaa 170 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ka faa'iideysan doonaa. Gudaha Hindiyana saaxiib maalinkiisa labaad si adag isku celishay wuxuu soo xariyay 12 crore, maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 12 crore bar. Saa darteed hadda filimkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu marayaa 24 crore bar ilaa 25 crore intuu udhexeyso 2 days kusoo xareeyay filimkan. Waxaa leeyahay marka isla markiiba hadda hit dhammaystiran inuu noqon doonaa gudaha Hindiya, dibad iyo dalna iskaba dayay. Waxaana lagu qarash gareeyay 135 milyan oo dollarka Mareykanka. Weekendiga markuu dhammaysto lacagtiisa soo celin doonaa. Hadafkan wuxuu yahay 250 milyan dollarka Mareykanka inuu gaaro si uu u noqdo dabcan film blockbuster. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.